Bismi illaah, alxamdu lilah, althanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalayaal, soo dhowaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin ilaaliyo, Allahna ha idin xifdiyo annaga iyo idinkaba, insha Allah. Waxaan caawa idinsoo gudbinaynaa oon idinla wadaagaynaa sixirka dadka aada u dhibo oo la yiraahdo sixru tafriiq. Sixirkaas dadka lagu dhibaateeyo waa labada isqabto, ninkii naagtiisa, labada saaxiibaha ah ama wada shaqaysanayo ama saaxiibaha ilaa dartii u ah, iyo labada shirkada ah. Saaxirku marka uu sixirkaas dadka ku dhibayo oo uu rabo inuu ku dhibaateeyo, waddooyinku mara waxaa ka mid ah in aathaar ama calaamaad ama wax cun dadkaas uu rabo inuu sixro in uu helo, sida timahooda, cidiyahooda iyo maryahooda. Haddii uu waayo oo Ilaah ku guuleyn waayo, wuxuu isticmaalayaa sixirkii inuu waddada ugu shubo si ay u dulmaraan ama ugu istaagaan. Laakiin maxaa meesha yaallo? Alla awood lahaa joogayo, Alla ayaa ka ilaalinayo in badanoo ummadda ka mid oo la dhagrayo. Waxaa laga yaabaa qofkii asagoo intaa lagu sameeyey haddana in Ilaahay idinkiisa uusan ku dhicin dhibkaas. Waddada saddexaad uu saaxirka isticmaalay waxaa weeye in uu sixirkii cunto ugu daro ama biyo ugu daro, cabitaan. Kabacdi hadduu qofkii cuntadii cabo ama uu cuntadii hadduu cunaan ka wada cafan ama biyihii uu cabo, qofkaas wuxuu ku asiibi karaa Ilaahay inuu idmo. Noocyada marka dadka loo isticmaalayo sixirkaas waa shan nooc. Nooca koobaad waa nin iyo xaaskiisa, saan soo sheegnay. Nooca labaad waa wiil, nin iyo aabihii, ama nin iyo hooyadii, ama gabar iyo aabbaheed, ama gabar iyo hooyadeed, iyo laba isla dhalatay, waxaan ka wadaa laba saaxiiba ah, iyo laba shirka ah, iyo laba kasta oo wax wadaago oo dan ka dhexayso adduunyo. Intaasna waa noocyada loo isticmaalo. Qaab marka waxyaalaha ka muuqanayo dadkaas ama noocyadan soo sheegnay in maaragtay lagu garanayo ama calaamaadka lagu garanayo inay dadkaas xanuunada ay asiibeen hadduuba Ilaah u qadaray. Kow, qofkii labadii qof dhexdooda waxaa ka muuqanayo caro iyo inay isdhibsadaan oo qofba qofka kale uu caroodo mar kaste, dhibsadana. Marka labaad, in uu qofba qofka kale jecel yahay inuu ka fogaado oo uusan arkin bidhaantiisa. Marka saddexaad, in qofkii qofka kale uu maaragtay uu jecel yahay inuusan la kulmin, ka hor imaanin. Hadday dhacdo inuu la kulmo ama ka hor imaado, yacnaha waxaa bilaabanayso isqabqabsi, inay isu caroodaan, iskhilaafaan, maaragtay isdagaalaan. Calaamadda afraad oo qof ka muuqanaysa waxaa weeye khilaafaad fara badan dhexdooda inuu jiro, iyo khilaafaadkaas inuu mar kasta sii weynaanayo oo sababihii keenayey ay sii badanayaan ama uu sii weynaanayo. Calaamadda shanaad waxaa weeye labadii qof marka ay kala fogaadaan oo ay kala maqan yihiin, qof walba wuxuu dareemayaa inuu wanaagsan yahay, naftiisa ay raaxo iyo deganan dareemayso. Kabacdi markii ay isu soo dhowaadaanna ama ay is arkaan, ay kulmaan, qofba qof walba wuxuu jecel qofka kale inuu ka fogaado, uusan arkin, la kulmin, ka hor imaanin. Marka Iyadoo saa jirto, marmar waxaa dhacdo markay kala tagaan oo ay kala furaaqoobaan oo ay kala fogaadaan, kaba soo qaad waa la kala kalahay oo shaqaa la kala aaday, in isu hiloobayaan oo isu soo xiisoonayaan. Markay isu soo dhawaadaanna ay maaragtay dhibaato dhexdooda ka dhacayso. Hada wabillaah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.